Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Muniiro Hargeysay tagtay, maantana reerkoodii ayaa xirtay oo jeelka geystay. Marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay saas u ogaadaan arrinkaasna anigu aan halkaas kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii markiisa adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii hurdaadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kolena YouTube. Waxaan ka codsana haddii aad ku cusubtiin kanaalka tahay markii koowaad ee aadna soo martito, subscribe-taada waa noo muhiim. Soo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada isku day in xagga hoose aad markaas nagu rabto. Dabcan muuqaalkiiga horriciisa ciwaankiisa waad soo aragteen. Xaaladda Muniiro Yar aad iyo aad bay arrinta tan baraha bulshada u qabsatay, aad iyo aad baana muuqaaladiidu iyo barnaamijyada kan baraha bulshadu ay dadyogu ugu fikir iyo aragtiyo kala gedisanaayeen. Haddaba Muniiro Yar xaaladeeda shalay tole muuqaal baynu ka sameynay ah in Muniiro Yar jawaabta yacni laga qaadi doono ama shaybaarka laga qaadi doono jawaabteedu ay dad badan ay dhagaha u taagayaan, dad badanna ay markaasi rajaynayaan in ay markaasi maxsuulka ka soo baxa ay si fiican ugu qancaan. Haddaba Muniiro Yar jawaabta kasoo baxday shaybaarhkeedii caafimaad ee loo diray wuxuu u dhignaa in laga waayey cudurkii kansarka, oo runtii laakiin cudurkaas uu 100% ama 95% uu u eekaa cudur kansar cudurka haya. Markaasi thyroidka qanjahan ama hunguracadkaas ayaa inanta dilaacay ilaa halkaa tubeka hoos ugu daadejinaya cuntada, siduu shaybaadhku uu sheegay. Kadibna dhiig badan buu tufayaa, dhiiggaasi wuxuu sababayaa in gudaha ay markaasi ugu daato, kadibna ay sometimes ma tagto oo afkeedu uu dhiig kasoo butaaco amaba kasoo qulqulaba. Muniiro Yar faamligoodu aad iyo aad bay ugu dheganaayeen dadka caawinaya Sharmaarke Hiil Walaal iyo Qamar Suugaani, ilaa ay waaran ay usoo jareen oo yidhaahdeen inantayadii ayay raggaasi nagala baxsadeen, bal noo raadiye. Haddaba Muniiro Yar Jigjigay joogtay barihii ugu dambeysay, magaalada Hargeysa way kusoo guriya noqotay. Xaaladda Muniiro Yar dad iyow aad iyo aad u tiro badan ayaa rajeynaya si maalinla ah inay u ogaadaan, waa sababta kaliftay inaan muuqaalkan aanu soo duubno. Haddaba xaaladan Muniiro Yar dadyo fara badan baa gacanta ku hayay, uu kow ka ahaa Sharmaarke Hiil Walaal oo umadweynta Soomaaliyeed dartii ay usoo caawiyeen. Umadweynta Soomaaliyeed isagaa muuqaal isagii Qamar Suugaani sameeyey, waxay baahiyeen in inantaa yar ay xanuunsanayso oo ay la ildarantahay cudurka kansarka, weliba kansarka caloosha oo ah cudur aad iyo aad u halis ah. Ilaahay haynaga hayo inaga wixii islaamabe. Kadibna inantaasi dhaqaalayo fara badan akoonaa loo sameeyey, lacag badan baa loo ururiyey. Inantaasi waxaas dhacday in faamligoodu ay cadhoodaan oo ay ka cadhoodaan arrinta tan, maadaama oo aanay iyagu ogeyn, inantooduna ay ka maqneen markii hore. Haddaba hooyadeed Muniiro Yar hooyadeed ayaa arrinta tan aad iyo aad uga hadlaysay si maalinla ah, weliba heer waxay gaadhay ay aflagaadiiso amaba ay caydo Sharmaarke Hiil Walaal iyo intii gacanta ku haystay barnaamijka kan. Haddaba Muniiro Yar waqtigan xaadirka halkeebay joogtaa? Halkee ayay joogtaa? Xaaladeeda caafimaad waa sidee? Sharmaarke Hiil Walaal arrinkii uu hayay ee umadweynta Soomaaliyeed uu wakiilka ugu ahaa halkeebuu ku dambeeyey? Bal Sharmaarke Hiil Walaal ayaa arrinka kaas inooga warbixinaya si markaasi aynu ugu qanacno. Waxay indha arkaanba ilka gooyaane, bal ila daawada fiidiyoga kaas marka koobaad.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa in aan arrin yar ka hadlo, taasoo ah gabagabada barnaamijka Muniiro ee indhaweydba soo socday. Muniiro Maxamed Cabdulaahi, gabadha walaashay ah, Hargeysa ayay tagtay. Arrinkeedana waxaan rabaa in dadku way is wada caawiyaan, laakiin caqabado badan baa jira. Inaan aniga ahaantayda aan barnaamijka salka kusoo xiro. Barnaamijkaasna wuxuu u yaallaa hadda waqti xaadirkan ayada iyo faamiligeeda, caqabad badan oo aanan dhex geli karin awgeed. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Muniiro Hargeysay tagtay, maantana reerkoodii ayaa xirtay oo jeelka geystay. Marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay saas u ogaadaan arrinkaasna anigu aan halkaas kaga baxay. Insha Allah waxaan u rajayn doonaa caafimaad, waxaan u rajayn doonaa xorriyad, waxaan u rajayn doonaa insha Allah in ay noqoto mid la fahmo.
Waa daawateen, si fiican baad uga bogateen. Wuxuu sheegay marka koowaad Sharmaarke Hiil Walaal In gebi ahaanba arrinta Muniiro Yar uu faraha kala baxay oo uu faraha ka qaaday. Koley waxaa jira sababo kalifaya in uu faraha uga qaado. Wax kasta adduunyadan sabab bay ku imaadaan, wax bilaa sabab ku imaadaa haba yaraatee ma jiraan. Sharmaarke Hiil Walaal isagaa shalay tole baraha bulshada inantan keenay, isagaa yidhi ha la caawiyo, isagaa akoonada markaasi dhaqaalaha loogu ururinayo wakiil ka ah. Haddaba sidee ayuu uga bixi karaa maanta? Sidee ayuu uga bixi karaa muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee uu soo geliyey baraha bulshada? Waxa uu yidhi: "Ummadweynta Soomaaliyeed, haddii aad Muniiro Yar arrinkeeda halkaa faraha kala baxaysaan, idinka idin taalaa, laakiin anigu si dadban iyo si qayaxanba waan u caawinayaa." Maxaa kalifay maanta in Muniiro Yar xaaladeeda uu faraha kala baxo? Koley waxbaa ku kalifay. Adduunyada wax walbaba sabab bay leeyihin, caqabad baana jirta koley ka ergeysa isaga, kalifaysana inuu ka tago uu faraha arrinkaasi kala baxo. Waa familigooda, problem family ayaa haysta ninka Sharmaarke. Familiga Muniiro Yar ayay dhibaatadu ka haysataa, waxaana yacni sheegeen in ay makxabad la tiigsan doonaan haddii arrinka kan uu faraha markaasi kala bixi waayo. Sidoo kale wuxuu inooga warbixiyey xaaladda waqtigan xaadirka ah Muniiro Yar ay ku sugan tahay. Muniiro Yar magaalada Hargeysa timi. Markii ay magaalada Hargeysa kusoo guriye noqotay, qab waa la xidhay oo xabsi ayaa loo taxaabay. Sidee bay suuragal ku tahay qof xanuunsanaya oo xaaladiisii caafimaad la keergaraynayo, xaaladiisii caafimaad si maalinle ah loo baahan yahay in loo ogaado, in xabsi loo taxaabo? Sidee suuragal ku tahay? Sidee bay possible ku tahay? Waatay dadku isweydiinayaan. Waa in laga jaahil saaro wax walbaba. Muniiro Yar mayadaa khaldan mise faamiligeeda ayaa khaldan? Koley inagu caalamul qeyb ma nihin, dadka laabahooda iyo qalbiyadooda waxa ku jira ma ogin, laakiin koley wax walbaba waxaa jira humaag aad ka haysato ama aragti, yacni qofka indheergaradkii wuxuu sida wax u socdaan ayuu wax fahmaa. Muniiro Yar lama odhan karo way khaldan tahay, hooyaduna laa kadalik lama odhan karo way khaldan tahay, laakiin maadaama cudurkii markii hore lagu tuhmayay Muniiro Yar la idhi ma hayo, oo shaybaadhkii ama caafimaadkii la diray uu kasoo baxay maxsuulkiisu noqday negative, Muniiro Yara caafimaadkeedu aanu fiicnayn oo cudurkaasi cudur u eeg uu hayo, loona baahan yahay in la qabto, operation lagu sameeyo oo jidhkeeda yacni meelaha buka ee xanuunsanaya aan la daaweyn, in uu ku sababi karo in cudurku uu isku bedelo kan imika laga ordayo ee kansarka. Marka faamligoodu waxaa jira sabab ay markaasi Muniiro Yar ay yani pressure ama cadaadis xaggooga xagga faamiliga ka imanaya oo ku dhacaya Muniiro ayaa jira. Anigu ma fahmi karo, hooyana ma ogola in inanteedu dhibaataysanto, faamilina ma ogola inantoodu inay dayacanto, runta marka laga hadlo. Waayo dumar iyo rag marka la isbarbar dhigo, dumarku waa in la keergareeyo oo la ilaaliyo caafimaadkooda, la ogaado xaaladooda, la ogaado murugada iyo dhibaatada wixii soo food saare la ogaado, sababtoo ah dee dumarku waa hilbisil waana cawro, in la ilaaliyo oo la xafido oo noloshooda, caafimaadkooda, wax walba la ogaado, murugada laga ilaaliyo ayaynu ognahay haddana dhaqan Soomaali aynu haysano inagu. Laakiin Muniiro Yar faamligooda ayay ka ordeysaa, Muniire faamligooda ayay ka ordeysaa, waxaana jira sabab ay uga ordeyso, sabab baa kalifaysa in ay ka orodo. Faamligoodna sabab baa jirta uu pressure u saarayo, uu u cadaadinayo. Marka dee bishuba way caddaan doontaa, war jiraana cakaaro iman doonaa, si wax u jiraana way iska iman doonaan baraha bulshada. Waayo ha iska soo daaho, xitaa waktigii lagu talagalay ha iman waayo, laakiin ugu dambeyn xaqiiqada waa la ogaanaya. Muniiro Yar faamligooda miyaa khaldan mise iyada ayaa khaldan? Waa ta weli alaana dadyooga Soomaaliyeed ay ku jahwareersan yihiin. Marka inagu sida wax u jiraan garamayno. Sharmaarkana hadduu farihii arrinkii faraha ka qaaday, kolley xaaladdu way sii adkaanaysaa, way sii cakirmaysaa. Tuhunkii Muniiro Yar in rag ku shaqaysanayaan baa ayaa caddaanaysa haddii uu ninka faraha ka qaado. Soo maydaan garan. Marka faamiligooduna waa xidheen, ugu dambeyna waa xidhan tahay. Dee bal xaaladdu wixii kasoo kordhana dee baraha bulshada waa u wada joognaa, waynu ku darsan doonaa inagu fikirkeena iyo aragtideena halkan un baynu kusoo gudbin doonaa arrinta Muniiro wixii ka cusboonaada. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin mawduucayga inaan ku dheeraado. Tan muuqaalka aynu ku kulno iyo walaalkan Wardaadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadheen, subscribe-kiina waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka like aad saartaa wuxuu naga caawinayaa in ay muuqaalku dadyo fara badan gaadho.
Share to sidoo kale waa muhiim, iyada waa ku dhimana. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.